Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wareysi gaar oon toddobaadkan la yeelan doono hal abuur Saleebaan Cali Axmed oo loo garan og yahay hal abuur Garaad. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawahay walaal, aad baad mahadsan tahay, waa dhawahay.
Annaguna aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan aad noo soo hurtay. Annaga iyo daawadayaasha waxay nala wadaagtaa taariikhdaada kooban, heerkaaga waxbarasho, halkaad ku nooleed, waxaad hadda ka shaqaysid.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Kolley magacaygu waa Saleebaan Cali Axmed, Saleebaan Garaad. Aad baan kaaga mahad celinayaa martiqaadka quruxda badan leh ee aada ii sameyseen. Walaal, taariikhdeydoo kooban haddii aan ka warramo, anigu waxbarashadaydii dugsiga hoose waxaan ka bilaabay hawdka gobolka Togdheer. Waxbarashadii dugsiga sare waxaan ku dhameeyey magaalada Burco. Kolley socsocodkaygu ma badnaynoo nin dhul badan maray ma ihi. Intan unbay kolley noloshaydii aan ku qaatay intii kolley ugu badnayd. Waa sidaa.
Hal abuur baa tahay, maansooyin badan oo tirisay baa jira. Weli maanse jacayl ma tirisay?
Maanse jacayla? Haa, kolley waa isku dayay, laakiin ma badna.
Ma badna.
Haa, xagga jacaylka aad baan ugu yarhayo.
Ugu yar.
Waxaan is idhi dee jacaylka kolley intii hore laga yidhi baa ku filanbo, isku day badanba kamaan samaynin, laakiin marar aan dee aragtidayda kolley yar cabiray waa jirta.
Inta aad nooleed wax kuugu la yaab badnaa ma jiraan?
Waxay igu la yaab badnaa waa kolley wax aada iiga yaabiyo oo waxa weeye aan u qaadan waayo oo aan iminka xasuustaa. Kolley dee waayo adduunku iska fara badan yahay oo xaalado yar adag mararka qaar waad la kulmi kartaa, laakiin wax adag oo aan iminka aada ula yaabo oo aan idhaahdo waxaasaan xasuusana ma garan karayo.
Ma jiraan?
Ha.
Sax. Maansooyin kala duwan baad nala wadaagaysaa maanta. Maansada horeysa waxaa la yidhahdaa Dhul Cagaar Leh. Waa geeraar kole.
Ha.
Maansida nala wadaag anagii daawadayaasha.
Haye walaal, waa geeraar. Kolley tixdan ugu horeysaa geeraarkan waxaa la yidhaha Dhul Cagaar Leh. Haddii aan isyaro dul taago oo aan yaro kolley idin faahfaahiyo sida uu ku yimi geeraarkani. Geeraarkan kolley galab galbaa kamid a baan iyo niman aanu asxaab nahay aanu magaalada ka yar baxnay oo meel magaalada duleedkeeda u baxnay. Markaa dhulku iska barwaaqu ahaayo, xilli roobaad bay ahayd. Waxaanu u baxnay meel magaalada koonaheedaasoo aanu barnaamij yar kusoo qabanaynay oo waxaanu tagnay meel yar oo aada u qurux badan oo jawigeedu uu si wacan noo qanciyey, oo runtii haddii aanu waxaweeye sahan ahaan lahayn markaa aanu odhan lahayn kusoo guura reeraha miyiga. Kolley waa loo sahan tagaa reeraha oo meeliba meeshay ka wacan tahay ayaa marba loo rogaa.
Soo dega.
Markaa jawigii galabtaa aan meeshaa kala kulmay umaan geeraarkan ku sameeyey. Waxaanu ku bilaabmayaa sida tan: Dhul cagaar iyo doog leh, dhir caleen hamashoobay, marka daayaha saarto indhuu aanay dhargeynin, hawo aan ku dhibaynin, laydhi ay ka dhacayso, marka aad dhex mushaaxdo hadba dheegu tallowdo, saxanaa dhismaheedu wacanaa dhalankii uu rabbigeenu dhameeyey, markaad dhaalis yar taagto adoo dhowraya ciidda hareeraha dhuganaya dhaaya doogsi wanaagga, farxad baa ku dhammaysa, wadnahaa dhaqdhaqaaqa intuu dhiiri bilaabo yididiila dhaqaaja, maskaxdaa intay dheesho giddigeed isdhex qaado, hama ay dhufataayo marba dhee ka walaacda. Marba waxaad soconaysa halkan halkan kasii yar qurux badan oo markaad meel dee jawigeedu wacan yahay ee cagaaran ee waxa weeye dee qurux badan aad joogto, waxaad soconaysaa halkan bal yar eego, meeliba meel bay kaala sii xiiso badnaanaysa. Maskaxdaa intay dheesho giddigeed isdhex qaado, hama ay dhufataayo marba dhee ka walaacda, wax kastoo dhaldhalaala dhaayahaaga u fiican udug baa ku dhex qaada. Wax kastoo dhaldhalaala dhaayahaaga u fiican udug baa ku dhex qaada. Haddii aan dhaabadeeyay intaasoo dhacda aan ka bilaabaan ku dhammaystirayaa, baltixdayda dhegeysta, murtidaa ila dheeh, baltixdaa ila dheehdo, murtidaa ila dhuuxa. Ubixii dhirta fuulee ka dhuwuucay baarkay ayayaan dhisayaanoo intay dheef ka dhigtaanbay dhabaqiisa cunaanoo marka ay ka dhargaanna inta uu dhodhowaado geed quri ma dhammaado. Haddii aan dhan kaleeto kaaga soo yar dhoweeyo, dhawaaqyaa ka baxaya, shimbiraa dhex maraya dhowr kunoo naqshadooda, intay buulalistaan bay dhowrta ay ka baqaan iyo dhaxamaa ka galaanoo ay dhashooda dhigtaanoo dhismahoodana weeye. Dhulkeennaa nimcadaaloo rabbigeen u dhameeyey, aan ka dhowrno dhaliishiyo shay kastoo dhib ku keena.
Kolley geeraarka barnaamijkun baynu bafur uga dhigaynaa, waa intaasu ku eegyahay, waa geeraar aada u kooban. Dee saasaanu ku yimi geeraarkaasi.
Maansada labaad waxaa la yidhaahdaa Hadhac. Qisadeeda, waqtigee maansadu dhalatay, intaba nala wadaag.
Walaal, Hadhac waxa la yidhahdaa tix gabaya. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo tixdaa gabayga iyo sida ay ku timi, habeen habeenada ka mid a ayaa waxaanu wada hadalnay hooyaday oo aanu laba goobood oo aanu kala duwannahay aanu joogno. Markii aanu howlaha iyagii gaarka ahaa ee aanu ka wada hadlaynay, iska wareysanay, ee aanu wada hadalnay, ayaan ku yihi: "Hooyo, ii duceeye." Hooyaday waxay igu jawaabtay: "Mar walba waan kuu duceeyey." Kolley arrinkii saameyn weyn buu qalbigayga ku yeeshay. Waxaan isweydiiyey horta in hooyo oo dhani ay sidan tahay oo sida hooyaday aniga mar walba ay xasuusan tahay ay hooyadu ilmaheeda u xasuusan tahay. Waxaa kale oo jirta, marar badan baa waxaa dee jirta adigu aad howlaha adduunyo iskaga mashquulshan tahay oo waxa weeye aanad haddaad doonto hooyaba xaaladda marka aad ku jirtaaba dee waxa weeye aanad xasuusnaynba haddaad doonto oo xaalad kale aad ku jirto. Laakiin hooyo waxa hubaala inay mar walba iyadu niyadda kugu hayso. Kulley hadalkii unbaa waxa weeye ay hooyo markaa igu tidhi "Mar walba waan kugu duceeyaa" ayaa tixtaa igu dhaliyey. Waxaana la yihahdaa Hadhac. Tixduna waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Hada gabayga heerkii murtida helinka suugaanta, ninka aan habkeedii u marin way ka hadaftaaye, haddii aanay hibaday ahayn maba haweysteene, aan habeeyo caawo kaluu haybad leeyahay. Halkii nolosha laga soo tarmee heerkan lagu gaadhay, inay hooyadayn qaali tahay hubanti weeyaan. Waxay hawl inoo soo martaan cidi halmaamayne, intay uurka kugu haysay ee hadhaca aad jiiftay, hilibkeeda adigoo ka mid a hadima kaa dhowrtay, hadday dheelidana ay dartaa hortay ilinteedu, hamigeedu adiguun ahaa heerka noloshaada, horaadkeed intaad nuugaysaad ka haqabeelaysay ee ay sidii awrhayina kula habgaalaysay, hadalkii afkayna bartiyo hooyo dhaqankeeda, ruuxa le abaalkeed ma jiro heerkan maanta ah. Habeen quro intaad oyday oo ay hurdaba diiday, hantaaqada ka gaadhaan cidiba garanin hawsheeda, adigoo hadaaqaya bay kula hadlaysaa, halka doonaysiyo ay og tahay hawsha kaa dhimane, markaad haabatana iyaday kugu habaysaa, markaad haabatana iyaday kugu habaysaa. Qof kastoo hamilahoo dunidan horumarkeed gaadhay, inay hooyo soo korisay baan hadal ka taagnayn. Haliyey dhiiran gaarida habboon heega noloshooda, hooyay hanaankii dadnimo ka hidda raaceen, abwaan hore murtida oo dadkaba ku haba suugaanta, hoggaan wacan digtoor lagu hirto heega nololeeda, dhabeel hagar la adeeqsiga isube ee hantiga dhiiba, hormuud dhaqan hanuun shiikh lahaan lagu habsaamayno, intaasoo haldoor u ah bulshada lama huraankeeda, hubaashii dhab hooyay waxba ku hana qaadeene, nafteeda inoo soo hurtay halista soo gaadhay, waxay hawl inoo soo martay iyo hooyo samirkeeda, haddana aanay hiif iyo lahayn hoh iyo waytoonna, hanaqaad markaad noqotid iyo heer kastaa tahayba, hooyadaa dhallaan baad u tawood ku hirataa, hanti iyo adoo maal adduun haysta nolol fiican, hilibkeedii baa too aday kuu hamranaysaa. Waxaa dunidu ay horu martay hirarka laacayso, halkamuu qabsoomeen haddaan hooyadeen jirin, waxaa hawla kala soconayaa maba hagaageene, hibo weeye weynuhu baxsho hooya leedahaye, hirug baad leeyi waa tigaad lagu hayaamaa, waa hara biyowdoo nafluhaa ka hu yidhi, waa hadhac qabow waad cadceed ka hadhsanaysaa, waa hoy dugsiyahoo dabayl aad ka hoosgeliye, dhabteedaa hurdada lagu gamaa hooya waa sharaf. Intaasoo halaan sheegayaa waa waxaan hube eh, waa hanaanka guul lagu hantiyo horumarkeenniye, haybaddii dadkii waa dhammaan hadafyadeennii, hamigiin gashada hooya waa lama huraankii. Kolley tixdaasuna intaasay ku eeg tahay.
Maansadii labaad baan kasoo gudubnay.
Sax.
Adigu ka Saleebaan ahaan, ma jiraa awaano aad ku dayatid oo istiraadid balka halkiis oo kale inaad marna gaadhid?
Haa, kolley dee abwaaniinta Soomaaliyeed ee waxa weeye ku dayashada in lagu dayda mudani way fara badan yihiin dhammaantoodbana. Marba dee kii aad waxa weeye suugaantiisa markaa gacanta ku hayso ama aad waxa weeye markaa ka agdhowdahay ayuunbaa kuugu xiiso badan. Run ahaantii way jiraan rag badan oo haldoorahoo aan jeclahay waxa weeye meeqaamkooda ay suugaanta ka gaadheen iyo waxa weeye abwaaniin dee ku dayasho mudan oo fara badanba. Dee wax badan oo waxa weeye lagu kala dhaweysto ama lagu kala jeclaystaana kamabay dhex muuqanin. Waxaanse jeclahay inaan dee sidaa aad u leedahay aan kugu soo yar dhaweeyo. Kolley waxaa ka mid ah ninka Hadraawi la yihahdo, abwaaniinta anaadka waxa weeye suugaantooda u jeclahay.
Waxaa kaloo ka mid ah Cabdilaahi Suldaan Timacadde, kolley waa laba jiil oo kala dambeeyey. Haa, waxaa kaloo ka mid ah Salaan Carrabey. Dee dhammaantoodba wada foolaad bay ahaayeen, laakiin raggaasaa kolley raggaan aadka ugu jeclahay.
Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamij gaara oo aan kusoo casuunay Abwaan Saleebaan loo garanogaya Abwaan Garaad. Abwaan, maansada saddexaad waxay la magac baxday Deyr.
Sax.
Maansada kule qisay leedahay, taariikh bay dhalatay, intabana la wadaag.
Walaale, maansadan waxaa la yidhahdaa kolley maanse maaha, waa gabay. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Dayr. Gabaygana kolley waxaan uu soo baxay amaan curiyey bilowgii 2018-kii. Wuxuu ka hadlayaa taariikhda waddankan Somaliland intii waxa weeye dee anigu markaa aan ka gaadhay ee aan waxa weeye maskaxdayda ka dhexlay ilaa waxa weeye xilligii 60-kii gumaystuu waxa weeye inaga tegey ilaa waqti xaadirkii aan dee tixda curiyey intii udhexaysay markaa aan waxa weeye taariikhda iyadoo kooban aan dee waxa weeye ka gaari karayey. Waxaana la yihahdaa gabayga Dayr. Waxaanu ku bilaabmayaa sida tan: Baryaha da-dii gabayga iyo dhigay dabuubtii, daayinkay murtidu igu galaday daayay waayadane, markii ruux kastaa dacal galee daaha laga qaaday, duluc iyo ujeediyo iyadaan dabarba loo yeeli, markii duunyo lagu raadsadaan deelkii gaabsadaa, ha yeeshee dareen waayo badan durayay laabtayda oo maanku uu daakiyaan idin dareensiini, deganay hashayda wax badan doogga ku ilaashay, dugsi iyo gabood wacanna aan dayrka uga ooday ee aan dugaagiyo ka jiray cadow ku soo duula, markii aan ku daray beeshii aan deriska moodayay, waa ti dulinka ay yeelatee doorme shuqulkii darka waa ti laga waabiyey oonkuu dilee ee uu damaaciyey ninkaan daaqsin geedhiye, raggii daajinteeda iyo yiqin degalka loo unsho, ee uu damaaciyey ninkaan dooga geedhiye, raggii daajinteeda iyo yiqin degalka loo unsho, waatay ku dirireen markii dooxa laysidhiye, dabka waa kuwii saare ee diray makhruudkii, cadowgii markay daaficeen gibirka doonayay ee ay durduursheen xareed lagu dawoobayo, diiftii markay reebtay ay doogga dhilanaysay, degan waati ay noo dhashay doobi laga buuxshay. Haddii aan duruustii murtida dulucda aan gaadho oo aan dareenkaygu wuxuu daaran yahay sheego, duleedkaan istaagee balaandeerka soo galee, daruur maalintay dhalatay ee lagu damaashaaday ee ay daab ka dhowreen raggii diriirku soo hooyey, daaqii markay baratay ay dhereg la daanshootay, ku dabaal raggii cadow ka diray doox barwaaqo ah, dhowr door markay dib u dhashay geel darsina gaadhay, mar kastaba ninbaa Doollo oo daaq la geyn jiree, inkastoo la kala door wacnaa dacal kastaad eegto, afartii kalay doogga iyo rucubta daaqaysi, afar wiila lagu diirsado daacadaa wadee, maantana haliyey doorahoo geesiyaan diraaye, dhurwaa daalinaa kuugu jira dooxan kugu dhowe, dhanka kalena tuug daba socdoo duur galaa badane, dayac yaanay mudan wahashii deeqday aadmiga, dirkeediina waa kaa tarmee gaadhay duunyada, dirkeediina waa kaa tarmee gaadhay duunyada, baarqabada ku jira doobta iyo dibingaraacooda, dunidoo dhan waa laga maqlaa deyr kastay taha dabar kuma wacnaadaan marnaba deercad iyo qoodhe, ha duubduubin oo yuu ka bixin jeexa doogga leh, deyrar badan ayuu yeelan oo aanu kaa didini, dalaalnimada galabtii markaad soo yardaadihiso ee aad ka dudo maqasha uu degalka soo gaadho, dabkaa loo shidaa geelu wuu diira daryahay. Haddii aan duruustii murtida dulucda aan gaadho oo aan dareenkaygu wuxuu daaran yahay sheego, duleedkaan istaagee balaandeyrka soo gale, suugaantu waa dacalla badan diirad gaara leh, waa lagu dayoobaa adaan dulucu yeelayni, waa lagu dayoobaa haddana dulucu yeelayni, dowlus ceel laguma rido adaan doojin garanayni, murtideennu waa dahab haddii dowgeed loo maree, suugaanta tii aan dareen daacadihi keenin ee darajo lagu doonayana duu ka hadhi waaye, dadkaa lagu tilmaamaa murtida teeda door wacane, waddo u kala saari kara duudsi iyo beene, dareenkayga waxaa garanaya iyo duurxulkiiyo laaq, raggii gabayga lagu daabacee doorka ku ahaae, haddaan degay godkii anshaxdaba ugu horaan doortay, dib u guuri maaye horaan ugu darayaa, mar haddaanan dacalkayga gabin daba irmaantiina oo aan hogdoorkii ka degay lagu dadaalayay, ninka dacalka kala doonayo dood ha ii gelini, dookhaa ciyaar oo dareen gaarana u yeela. Kolay tixdaasuna intaasay ku koobnayd.
Ereyga maanso, ereyga gabay, kale haba badan baa jiro loo tiriyo gabay, geeraar, saar. Marka imka maansiya gabay maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin horta labaduba waxa weeye marka guud ahaan waxa la isku yidhahdaa maanso. Haddana maansadii waa rukun ka mida rukumada suugaanta.
Waa laba badood oo kala duwan oo badaha suugaanta ka mid ah. Badda gabayga iyo badaha maansadu waa kala duwan yihiin.
Marka isma hoos yimaadaane gabay iyo maanso?
Maya, waxa weeye tix ahaan way isugu yimaadaan. Eeg, tix ahaan waa labadooduba waa tix, laakiin waa laba rukun oo waxa weeye rukumada tixda ka mid ah, maansada iyo gabaygu. Ha.
Maansadii noogu dambeysay waxaa la yidhahdaa Suga.
Sax.
Maansada barnaamijka noogu soo gabagabeyneysaa, taariikhdeeda iyo isla maansadaba nala wadaag.
Walaal, maansadan waxaa la yihahdaa Sugan. Maansadani waxay ka hadlaysaa dhaqanka iyo waxa weeye kolley sida aynu iminka aada mooddo inaynu dhaqanka uga yaro jeedno iyo muhiimadda uu dhaqankeenu leeyahay. Kolley waynu iska garanaynaayo dee dhaqanku waxa weeye waa waxa labaad ee marka diinta laga yimaado dee tilmaanta inoo ah ama astaanta inoo ah ee waxa weeye laynagu garto. Mar hadduu saa u muhiim yahayna dee inaynu ilaashanaa waa waajib. Waqtigan waxaad moodaa in kolley aada aynu waxyaabo kale kaga yar mashquulay. Ma odhanayo dee waa la nacay oo dhaqankii waa la dhiga, laakiin waxaad moodaa inuu gaabis badani ku jiro. Marka waa dhiirigelin in waxa weeye dhaqankeenii aynu dee siduu ahaa u gudano. Waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan: Sa'da maanse iyo gabay, suugaanta hodanka ah, sarbeebaha murtida iyo sifaheeda gaarka ah, saanaday lahayd iyo sidii aan u marin jiray haddaan sugo dhammaantood, maansada intaan saro haddaan saafo dabadeed, sahwiyaanay noqonini saluugaba haddaan dhigo, sirgac kuma hagaagtee haddaan sabab adeegsado, intaan hadafka meel sudho shiishkana haddaan sugo, sumuc baan sitaayo surmaseegta ma lehee, sumuc baan sitaayo surmaseegta ma lihiye, haddaan saydhka saaro soddonkuba god wada maro, sidii aan la rabay bay maansadu u socotaa, sursuurigama ay gelin, surin kalena may marin, surin kalena may marin, sursuurigama ay gelin lagu siibanayo, maan seegin hadafkii, si kalena wax may noqon. Haddaan soo rogaalkii sifihii iyo ujeeddada saameelo hadalkaoo suugaanta kala dhigo, dhaqankeennu waa sahay sooyaal horoo jiray, sumad weeye dunidaba kaga soocannahayoo cidna siisan mayne, waxba siisan mayne, ummadaa inala siman ha samayn habkoodii, adoo saacidayo kaagaba balsuure sawdkiiyo odhaahaha suugaanta lagu culay. Haddaan soo rogaalkii sifihii iyo ujeeddada saameelo hadalkaoo suugaanta kala dhigo, dhaqankeenii soo jiray hiddihii saxda ahaa way salguurayaanoo siidhgoe dhammaanoo saac baan ka oolin, sii daynay badiyo santi lama helaye, sii daynay badiyo santi lama helaye. Soomaali weyney, saqiir iyo kabiiro, dhallinyarada socotee giddi wada socdaashay, dhallinyarada socotee giddi wada socdaashaay, sii daydsa dhaqankii sumaddaa lahayde. Abidkii nin seexdaa siciid dibi dhalaado, markuu soo baraarugo cidlo loo sawirayaa, soortii uu haystiyo sibraar caana ugu jiray, ninka saydhiyo quba sad xagguu ka helaya. Hadday seegto talo oo cidina aanay saacidin, si xun baan u galaytaa sabarkuma ugu buuxtami, si xun baan u galaytaa sabarkuma ugu buuxsami. Idinkoon sahwiinoo xaqiiqada ka sara kicin, wada suga ujeeddada hadafkii saxda ahaa. Kolley maansadaasuna markaan ka hadlayo dhaqanka ee aan isleeyahay kolley xagga dhaqanka bulshada wax uga sheeg, waxa kolley dee la ilaashadaayo, waxa ahmiyaddiisa la ogaadaa marka muhiimadda uu kuu leeyahay aada garanayso. Waxaan odhan lahaa dhalinyaro iyo waayeelba dee waa waajib inaynu dhaqankeenna waxa weeye ilaalino, maadaama uu yahay waxa inaan ka maarmayn. Ciddii waxa weeye dee u fahantay in waxa weeye aynu ka maarmi karro oo waxaan dee wax weyn inagaga xidhnayn ay tahayna, waxaan leeyahay dhaqankeenna aynu ilaalino mar walba, waxa weeye aynu meel sare oo mansabkiisiiya ku ilaalino. Intaasaan kolley fariin ahaan uga dhigi lahaa.